Kulankan ay soo agaasintay agaasinka waaxda hidaha ee dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Maama Xaawo Abtidoon, laguna dhiirigelinayay saraakiisha laamaha ammaanka degmada iyo qeybta booliiska gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay gudaha xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Waxaa kulankan goobjoog ka ahaa xubno ka socday maamulka degmada Cadaado, saraakiil ka socota qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ururada haweenka iyo xubno aqoon-yahana. Kulankan oo ahaa mid heerkiisa uu sareeyay ayaa saraakiisha booliiska degmada iyo qeybta booliiska gobolka looga mahad celshay sida uga qabteen ammaanka degmada iyo shaqada dardarta leh ay bulshada u hayaan. Ugu horeynta, agaasinka waaxda hidaha iyo dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Maama Xaawo Abtidoon, ayaa kulanka ka sheegtay in shacabka degmada ay la dhaceen shaqada wanaagsan ee deegaanka ay ka qabteen iyo isbeddelka la dareemay markii ay shaqada ay yimaadeen.
Deegaanka dadkii oo dhan ayaa taagan inaan galabta maanta garab istaag ugu samayno shaqada quruxda badan ay qabteen oy deegaanka ka soo qabteen, haddeerna inay qabtaan ay diyaar u yihiin. Waan ugu hambalyeynayaan, waa ugu hambalyeynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku dhiirogelinaynaa, waa garab istaagannahay shaqadooda quruxda badan ay qabtaan. Waxaan leeyahay saraakiisha deegaanka, horena usii wada shaqadiinna, waa ku mahadsantihiin, shahaada sharaftana waa idin guddoonsiinaynaa.
Xubin qeybka xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado kuna hadlaya afka maamulka ayaa shacabka degmada ugu baaqay inay wada shaqay dhow ay la yeeshaan saraakiisha laamaha ammaanka degmada, islamarkaasna wixii ammaanka degmada wax u dhimi karaa ay ku soo wargeliyaan ciidamada ammaanka si wax looga qabto.
Deegaanko qof walba wuxuu ka qabtay looga mahad celiyo, loogu dhiirogeliyo, deegaankeenna kusii qurxunaana, deegaankeenna kusii qurxunaana, deegaankeenna kusii hagaagaya. Waxaan leeyahay uun inta fadhiday, inta maqal iyo inta na maqlaysaba aan ku dhiirigelina deegaankeenna isku duubni aan uga shaqaysanno. Amni hadday tahay, nadaafad hadday tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, isku xiraanta ayaa wax noo gasha. Qof walba wax ay aragta ayaa waxaa la rabaa in wax ka qabato oo wax ka qabad leh. Waxaan boorinaynaa deegaanku saraakiisha kaliya kama shaqay karto, ciidanku kama shaqay karaan, hooyooyinku iyo dadka aqoon-yahanka iyo odayaashuba waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan isku xiraanta.
Xubno ka socda ururka haweenka degmada iyo xubnihii kale ee kulankan ka hadlay ayaa si isku mid a u qareeyay shaqada ay qabteen saraakiisha ciidamada iyo maareynta marxalada xilligaasi taagan.
Waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin saraakiisha sharafta badan. Waan ognahay deegaanka shaqada ay ka hayaan runtii oo u shaqaynaya maalin iyo habeenba usoo jeeda bulshadooda sidii amni ay ugu noola lahaayeen.
Qof walbaa wuxuu qabta ayaa horyaala, qof walbana waxaa taariikhda ayaa qorta. Marka waxaan leenahay Maxamed Cadceed, magacaagu ha jiro, garabkaagaan taagannahay bulshada reer Cadaado. Sida aan noo dhiirigeliday oo xagga akhlaaqda dhalinyarada ee magaalada ku nooleed, sida amniga.
Waxay nooga baahan yihiin annaga waxay tahay dhiirigelinta noocaan oo kale ah iyo la shaqaynta xilliga ay shaqada ku guda jiraan in lala shaqeeyo. Ayadana waa rajeynaya inay dadka deegaanka isku xilqaamaan inay marka hore la shaqeeyaan, markii shaqadaas ay qurux badnaato ay guulaystaanna la dhiirigeliyo sidaan oo kale madalo tan iyo mid ka qurux badanba aan iskugu imaano ayadoo la dhiirigelinayo.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka, Cabdi Maxamed Maxamuud Kadwa, oo kulanka soo gunaanaday ayaa madcelin dheer kadib sidan ka qaybgalayaasha kulanka u sheegay.
Boolisku waa bulshada, bulshaduna booliska waa. Laba ma kala ah. Boolisku waa bulshada, oo boolis hadduusan bulsho haysan ma shaqayn karayo. Bulshaduna haddaysan haysan boolis, haddaysan haysan, ayadana wax kama jiraan waay. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha saldhig waa mahadsan yahay sidaad ugu mahad celiseen, aan annaguna idinkugula mahad celinaynaa. Doorkii ama aan usoo dooranay ama usoo xulanayna waxaan rajaynayaa inuu buuxiyey. Asaga laftiisa lama rabo baashu inay inta kaa badbadato inaad kaa daadaato lama rabe.
Tiro dhow jira sidan oo kale, Maama Xawo Abtidoon oo ah agaasimaha waaxda hidaha ee dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Galmudug ee Cadaado ay ku qabatay kulmo lagu dhiirigelinaya dadka saameynta bulshada ku dhex leh si ay usii laba jabaaraan shaqada markaasi deegaanka u hayaan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.